Siyaasadda annaga ahaan maanta waxaan is leenahay waxaa horta shalay ka joognaa arrintii Laascaano markaan eegno waaqiciga.
Haye. Bal arrintaa ka waran, arrintaa ka waran. Waxa la booraan hadimaha qodin markaad saraaxa ka waranto, waxa la booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteen warumaysidii.
Horta
Sida aan ka war iikaadi, sida aan ka warhayo, Faroole nimankan wuu yaqaanay, halkooduuna ku hayn jiro. Wuxuu odhan jiray: war ma raha sii yaaceen, ma raha soo yaaceene, Somaliland ha faragelinina, oo yacni waxa weeye gacansaar wanaagsan bay Somaliland lahaayeen. Bal yacni Siciid Danay wuxuu qaatay siyaasad kale oo runtii awal ilaa iyo intii Cabdiweli Gaas Somaliland dagaal buu kula jiray iyo dee niman kale oo badanba. Bal arrintaa ka waran shalayto dagaalkii dhacay ee aa islahaydeen idinku Somaliland, yacni waxa weeye idinka oo dee maaragtay xaqdarro ku soconay realityga markaynu ka hadalno, sababtay waxaa ku dagaalamayseen xuduud aydan lahayn.
Sax.
Bal arrintaa ka waran, maxaa faa'iide iyo midho dhalaa ka haysaan maanta?
Horta dadka inta badan reer Somaliland ee siyaasadda inta badan rogroga oo og yihiin Puntland iyo Somaliland taariikhda siyaasadeed ee ka dhexaysa ee kasoo bilaamatay xilligii halganka. Waxaan ognahay haddii taariikhda dib ugu noqono, Puntland markii ugu horreysay
Waan gartay.
Oreab.
soo weeraro oo la burburiyo ma ahayn.
War waxaan
2000 xilligii la burburiyey, cidda keliya ee Puntland isku keentay ee gogasha u dhigtay reer Somaliland bay ahayd. Cergaabaa la iskugu keenay Cabde iyo Cabdilaahi Yuusuf, halkaasaa lagu heshiisiiyey. Somaliland maalintaa waxay ka shaqaynaysaa Puntland badbaadadeeda. Meesha Xamar oo xilligaas uu joogay ninka la dhaho Cabdiqaasim waxay ka shaqaynaysay iyo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaarihiisuna ahaa ninka la yiraahdo Cali Khaliif Galaydh. Puntland burburkeeda ka shaqaynayeen, waa la isku dagaalay, dhibaata ka dhacday. Markii dambena waxaa la iskugu tegay Sanaag, gogasha waxaa dhigay Boqor Buur Madow, halkaasaa lagu dib loogu soo unkumay Puntland. Horta taariikh noocaasa annaga reer Somaliland naga dhexeeyey.
Waan gartay.
Waxayna ahayd taariikh wanaagsan. Gobolku mushkilad waa iska jiray, laakiin mushkiladda hadda taagan waxa weeyaan in la iska kaashado. Annagu maanta waxaan taagannahay aadna ula yaabannahay Ciro oo korka ka daawanaya marxaladda aanu ku jirno ama marayno. Waxaan jeclay inuu xaaladan mid siyaasi inuu kusoo galo.
Idibasoo idinka korka ka daawanaya ila shalay Ciro muxuu ka qaban karaa? Shalay Laascaanood idinkaa kula nagula dagaalamay. Maxaan
Wallahi horta arrinta Laascaano markaan dul istaago, Puntland waxay ku ahayd arrin kalifa, mida raalli ka ahayd ma ahayn.
Haye. Haye.
Laakiin waxay ahayd
Haye. Siday kalif ugu ahayd?
dareenka bulshada oo arrintii maadaama ay isku bedeshay wax qabaliya
Ii kaadi dareenka, ii kaadi dareenka bulshada intaan la gaadhin in adeer waxaad garanaysaa in uu ka dhici jiray dagaal Axmedow, daaqadaadu waa madow, maxaa dhacay?
shacabkii oo
Maxaad kalar wuxuu soo samaysan weyday? Dagaal madax jabisi inuu ka dhici jiray meesha la yidhaahdo Laascaanood, dagaalka madax jabiska ah.
Waa lagaaga xidhayaa, iska deji ninkan haddaan iska hagaajinayn.
Axmedow, Axmed wuu ii iman jiray laakiin caawa qolkiis waa madow. Axmedow, may maqlaysaa inaad Axmedow eedo
Way
ma iska bedeli kartaa? Eedo, ma iska bedeli kartaa?
soo shaqeynaya.
Aywa, eed ka soo shaqeeya, waan daaqadaada waan kusoo saarayaa. Waa nin codkaro, waan qana wuu hadlaay. Dagaalka madax jabiskii saad ogtahay, dadku inta badan runtii waxaa la yidhahdaa Puntland baa dagaalkaa laga soo hadibidkay, arrintaa laga soo hadibidkay laga keenay. Sababtu tahay waad garanaysaa ninkii magaciisa ii garta ahaa baarlamaanka Puntland ee ahaa weliba
Dhoobo Daareed.
ha guddoomiyihii baarlamaanka.
Dhooba dhooba.
Waa ninka hadda mushkiladda wada Abwaan baa la yidhahdaa, waa ninka duulaanka maanta soo qaaday, ciidankii soo qaaday.
Kii ka horreeyey baa Dhoobo Daareed.
Dhooba kaas may dhooba markiiba waa la ceyriyey. Hore u ahaa.
Ha, waa tuu odhan jiray cid allaale ciddii Somaliland yani hala laayo, madax jabiskaasuu dhaa lagu laayo.
Laakiin maasha Allah, bal maanta arrintan taagan iyo inaadan may maqlaysaa
Way maanta arrintan dul istaago.
Waaye, bal waxa kaa horeba qaban mayne, bal arrintan
Beeldaaji?
Ah, ma.
maanta.
Ha, Beeldaajiyo, bal maanta arrintan taagan waad aragtaa, gacanka hadalkii baa bilaabmay. Waad aragtaayo wixii halkaa lagu karkarinayey, Laascaanood lagu walaaqayay. Dee beesha halkaa degan ee waxaan ku uri barigan Sanaag degan way diiday, laakiin waxaa la doonayay in dad laga soo kaxaysto oo meesha inta la taagan la yidhaahdo waxbaanu ku samaynaynaa. Waanaad aragtaa in durbaba gacan hadal bilaabmay. Maxay maxaa ka soo bixi kara? Halkee xaaladdu cagadhiganaysaabay kula tahay? Qorshayaal kale ma isleeyihiin sameeya?
Oo ay wadaan oo imika maleegayaan. Bal arrintan ku soco inaad.
Waa mahadsan tahay iyo horta hadda inaad barkaadi horta.
Waxaanse maamul ma noqon karaa malihiina idinku saa u aragtaan? Ii kaadi. Su-aasha kale, dee nimankan waa niman dee hartiya oo meesha wax ka wada. Idinku aragtidiina warkana waa heshaan kolley, dee waa nooga fara dhuudhuubantihiin. Waxani ma iska uun dee wax lagu kala yaaci doonaa mise reality maamul buu noqon doonaa? Yani sidee u aragtaan ama wararkaa ka haysaan waa maxay? Dadku se ma isku ku wada socdaan mise waa lagu kala aragti duwan yahay? Bal ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta laba arrin baan u kala qaadaya yarka walaalkay Cabdi baan u malaynaya arrintii. Horta qorshe weyn baa socda. Intaan anu ka warqabo nimankaas horta ciidan way diyaariyeen, ay ku diyaariyeen magaalo la dhaho Afgooye banaankeeda. I think inay Balcad tahay.
Afgooye waa halkee markaa? Afgooye waa halkee?
Waa koonfur weeyaan, Xamar banaankeeda. Ciidamo 5,000 gaaraya baa
Markaa Laascaanood baa ciidankaa loo soo diyaariyey.
Afkoy maxaa kaa galay? Dhabayacu dhalay. Aniga iida anaa la hadlayo Dhulbaantahay.
Horta nagaan
Kalabiyo maanta waa kee dhulaanta maka soo waashayba ee maraya xilka u baahan.
nimankaasi waxay diyaariyeen waxay diyaariyeen ciidamo 5,000 gaaraya. Waxaa la rabaa ciidamada horta kow in Jabuuti la geeyo. Ismaaciil Cumar Geelana waxa wuxuu tegay meesha la yidhahdo Qatar. Yaanti dhaweyto ninka la yidhahdo Ciro Qatar looga yeeray, ajende ay Qatar usoo bandhigtay baa jira uu Ciro ka diiday. Markii uu Ciro kasoo baxayna waxay kasoo daba tuureen warqad si u foolxun, maadaama uu siday wax u rabeen diiday. Ciro waa nin iyaga ka fog oo siyaasadda qabow yaqaana. Yacni waxna waxaan rabaa inaan qariyo oo dee aan mediaha ka sheegin. Nimankaas waxaa qorshe u ah horta Jabuuti ciidan in la geeyo.
Wixii wuxuu soo baxay sheeg dee.
Waxaan rabaa ciidan horta Jabuuti in la geeyo.
Kow.
Ninka la yiraahdo waa hadalkii Cabdi baan ka jawaabaya oo qorshayaasha Puntland kasii baxsan ee mustaqbalka doonayaan oo Somalilandna og tahay siyaasiyiintooda inta badan. Ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo Qadar lacag badan ay ku bixisay ciidamadaas in markab lagu qaado. Waxaa la rabaa aragtidii loo maray Laascaanoo kale in Boorama loo maro. Waxaa u qorshaysan nimankaas ay maab dhigteen Boorama ilaa iyo meel la yiraahdo Kalabayr inay xirtaan oo Somaliland iyo Ethiopia sidaa loo kala jaro. Waa sida iyagu xaggan Khaatumana ay ka jaraan oo ay Somaliland go'doon geliyaan, Puntland inay ka jaraan Mudug. Yacni qaabka u fekerayaan markaa fiiriso waa qaab iyaga ka baxsan oo dowlado kale as leeyahay bay budgetkani ay bixinayaan. Waa mooryaan aragti istiraatiiji fog leh.
May xagga galbeedka waxba ugama suuro gelayaan, laakiin ku soco.
Ma suurtageli mayaan oo dee Somaliland waa 30 iyo dhowr sano jirtaa, laakiin waa waxaan ka hadlayaa arrinta Cabdi baan ka jawaabaya oo ah qorshayaasha ay nimankaas leeyihiin. Weliba qaarkood maba qarsanba, waxay taagan yihiin Awdal waanu jaraynaa. Marka Awdal ma afka ku jaraya ficilba
Waa odayga xun awtiis, waa awtiisa, ku soco.
Haa, marka Somaliland mid baa la rabaa ismahadinta annagaa eednay, ismahadin fara badan. Maanta marxaladda aan marayno ismahadin baa keentay. Maxay Xamar qaadi kartaa? Maxay samayn kartaa? Maanta waxay maraysaa marka rugahayagii inay ku dagaalamayaan, wasiiradoodii joogaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale ay adeegsanayaan waxa weeye dhaqaalaha, inay sida mashaariicdoo kale way jareen, beesha caalamka wixii laga bixinayay, kabkii miisaaniyadda, lacagihii noocaa la dhihi jiro dhan oo dollarska way jareen. Laakiin Puntland waa dowlad 30
Yaa jaray markaa lacagaha yaa jaray?
Xamar baa jartay. Waxay isleeyihiin
Marka waxay ka jartay miyaa dowlad goboleedada wixii ay qaadan jireen sida Puntland oo kale miya?
Puntland baa laga jaray, marka maamulgoboleeda kale oo wax iska magacu yaala.
Haye.
Waxaasoo dhan way sameeyeen. Arrinta Laascaanood soo dul istaagaya. Laascaano arrinteedu waa arrin aad u weyn.
Kow.
Waxaa lagu karinayaa duulaan aad u weyn oo lagu talagalay labada dhanba, in labada dhanba mushkilad iyo colaad lagu geliyo, aysan nasan, aysan Xamar usoo jeesan, ay ka mashquulaan wixii Xamar wado. Waxaa la rabaa
Annagu awalba Xamar waxay waddo waxba nagagama xidhnayn, oo dee awalba annagu isku eg siyaasadda meele aan
awal iyo maanta maaha. Maantay nimanku waa miciyeysteen, nimanku dowlado kale la xirteen, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabay sii qaadayaan hor leh.
Ma laga yaabaa inay yacni doorashadan iminka Xasan yacni ku mashquulin xitaa Puntland uu ku mashquulinayo arrintan laftigeeda Sool inay ay ku jirto?
Arrinta doorasho waa ka weyn tahay, waa waxay koonfur oo dhan isku raacsan tahay.
Haye.
Shirkii ay samaysteen Puntland ay qaybta ka ahayn waxaa lagu go'aamiyey in Puntland lagu burburiyo.
Waan garta.
Puntland aan burburino, Somaliland aan ku xijinno, innagu aan dadka u talino, dadka dhanna Xamar aan isugu keenno. Arkaa jira ma arki jirta in xabadda kiniiniga Xamar loo soo doonto?
Waan garta. Waan garta.
Waxay kaloo isku dayeen oo Ethiopian Airline ay ka diiday, waxay tiri flightka internationalka ah ha laga xiro, laakiin Ethiopian Airline waa diiday.
Waan garta.
Waxay isku dayeen Imaaraadka inay la xiriiraan oo dhahaan caawinaantan aa siinayso jooji.
Waan garta.
Marka nimankan arrinta ay wadaan waa burburin, mana ay qarsan, afkooday ka yidhaahdeen. Ninkan hadda baarlamaan ku-xigeenka ah ee Dhulbahante ee Tiima Cadde la dhaho, shalay afkiisu ka yiri waxa aan Khaatumo u asaasayno oo aan Laascaano u joogno buu yiri.
Waan garta.
Waa idiin daari karaa, waa in labada maamul ee lixdan lixdanka xildhibaan haysta, waa Puntland iyo Somaliland, inaanu qowracno. Macnaha gawrac waa inaan baabi'ino waay nolosha, waa inaysan nabad ahaan, waa inay horumar gaarin.
Waan faham.
Laakiin Somaliland waa dal dimuqraadiya oo maanta dimuqraadiyaddan sii kobcaysay waxay u sii gogol xaaraysaa ictiraafkoodii. Marka waxaa laga cararaya waa inay marka ammaanka si kastaan ku khalkhalgelin karno waa inaan samayno.
Iminka hawsha Laascaanood ka socotaa, adigu yacni qiyaasaan awood intee la eg bay leedahay?
Meeshan awood ma jirto, waa jamhad meesha iskugu timid, aan tabar lahayn, dhaqaale haysan, keliya Xamar ku xiran.
Haye.
Waxa keliya ku filan yihiin in dagaal lagu qaado.
Waxyaabaha aan doonaya inaan su'aalaha aan ku su'aalo, iminka eeg, waddada Somaliland way ka go'an tahay dee wax tuuga ah mooyaane. Ta Puntland miyay si toosa ugu furan tahay, maadaama ay Puntland duulaanba ku yihiin oo yacni siyaasad ahaan iyo dee hadday doonaan runtii dee reerka Laascaanood jooga waa waalan yahay, xitaa military ahaan hadday ka qabato way iskaga kicinayaanba, halkee inoo furanba kama hadlayaan. Bal ka waran taas lafteeda.
Iyagu horta hal wadda ma soo aadi karaan, waa waddadan xagga Garowe soo aada ma imaan karaan, oo dee difaac adag bay Puntland ku leedahay weligeed ku
Haye. Kow. Halkay wax eg iminka dagaaladan iminka xitaa ka shidaal miyaynan u baahnayn? Halkee iminka dadkan jooga shirkan iminka Laascaanoodka ee ka soconaya, ila qudaar dheeliya buu u baahan yahay, raashin, yacni halkee wax ka ila Laascaanood waynu ogna waa tuulo yar. Halkee ma diyaaradahan imanaya wuxu sidaa?
leedahay. Horta hubkan iyo rasaasta iyo lacagta horta diyaarad baa ugu timi.
Waynu ognay taa.
Xagga shidaalka waxaan aaminsanahay waynan colaad bayn gelin, dagaal baysan gelin. Wax weynoo hadda waa la cunqabateyn karaa. Waa Ciro oo ka soo dhaqaaqa oo dhahaa dalkay qayb ka midaan tegaya, khasab iyo xoog baanu ku tegaya. Puntland maanta diyaaru ma aha inay Sool dambe waqti ku lumiso.
Idinka haye. Okay, idinku bal hadda ikaadi, idinku ka Puntland darahaan hadda maanta dee dhulkii Puntland dee qayb Somaliland ka mid ahoo awalba aad sheegan jirteen oo aad joogteen baa dagaal maanta ka dhacay.
Somaliland xaq bay leedahay inay dhulkeeda tagto.
Somaliland hadday dhinaceeda ka soo dhaqaaqdo, idinka maxaa istaraatijiya idinka yaalla? Idinku dhinaciina ma ka soo dhaqaaqaysaan? Aynu laba aaburba ku dhufanne.
Waa sharci, lama daawan karo nimankan, waana meesha laga saara.
Idinka arrintaasi idinka ba idinka go'an tahay oo haddee ba idinka madaxweynihiina ma ku qalqaalin kartaan nimankaas aynu hawada iyo yacni anigu waxaan qabaa haddii Somalilandna xaggan ka soo dhaqaaqdo, Puntlandna xaggan ka soo dhaqaaqdo, way sheekadu way isku dhammaanaysaa. Arrintaasi idinka shacabkiina iyo dowladdiina ma u malaysa inay ka go'an tahay?
Maantaba waxaa qorshahayagu nimankan soo urursanayey annagaa weerarka ku qaadnay.
Haye.
Ma sugan karna baa niri. Baran dhahar banaankeeda isku urursanayeen. Waxaa la yidhahdaa ciidamo maxaa la magacooda Danab, Xamar baa laga qortay, mushaharka laga siiyaa, muddaa la ururinayey, bannaankay u baxeen. Waxaanu ogaanay inay magaalada weerar ku soo qaadayaan,
Waan gar.
inay duulaan soo qaadaan. Waxaana yeena dhowran waa inaynu dagaal ku qaadna. Dagaal baan ku qaadnay, way kala carareen, gurmad baa u yimid. Markii hore dagaalku waa qaboobaa maadaama maleeshiyaad yar ahaayeen.
Gorod baa Laascaano uga yimid, waayada ay toddobada sideedda qof ay ku dhinteen, dhaawacu jiro. Xataa dhaawacoodii baan u daweynay.
Hadda sideedan qof ee dhintay sideeduba waa xawee Warsangeli.
Sida aan filayo saddex miya baa reere kala ah, laakiin inta kale waa Warsangeli. Laakiin magac ahaan bay Warsangeli u yihiine waa marka Puntland kuwa ka dhintay oo saddexda ah laga soo tago, in iyaga waxa ka dhintay laguma sheegi karo dad Warsangeliya, waa mooryaan dadka iyo dalka iyo ammaanka gobolkaba ku ciyaaraya.
Hadda Warsangeliyaa ugu fac weyn ee arrimahan wada.
Marka ma taladii Warsangeliba ma suldaankoodii waxaa la yidhi waxba lagaa dhagaysan mayo, waa mooryaan aanan isim aqoon, waxgarad aqoon, cida yaqaanaan ma jirto. Xamar uun iyo mushaharkaa la siiyo bis. Waxaa kuwii Raaskamboni weerari jiroo kale waaye. Marka waxaan intaysan ballaaran in lasoo afjaro waa number one.
Okay. Intay isaga laftigiisu siyaasad ahaan markaynu eegno Firdhiye, waxaynu arkaynay garaadkii guud ee dhulbaheelaha Dhulbahante oo isagu arrintan, inkastoo anigu aan idhi war ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin oo Dhulbahanta waa wada socdaaye, arrintan waa angadbalaay Puntland iyo Majeerteen baa riwaayadan loo dhigayaa oo wuxuu
Ama garaadkaas ugu surwaayad bahayd garaadka halka ku kalmaysid gala dagaalka.
Gala dagaalka wixiis riwaayad beed sow maaha?
Hun 100% waxay ahayd riwaayad uu ku qarinayey, wuxuu ku qarxinayey.
Baleeg, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii baan idhi, waxaan idhi waa arrintiisana waa angadbalay, waa riwaayad. Wuxuu isleeyahay haddii arrintani idiin socon weydo hadhow aad u shafeeco qaadid adigu.
Exactly.
Ma garatay?
100% wuxuu ahaa ninka waxanba ka dambeeya. Shirkan la'aantiisana ma dhaceen. Waxa uu isku boorqarinayay wuxuu ahaa hadaladii salaadiinta Warsangeli ay ku hadleen in uu u muujiyo inuusan waxaan raali ka ahayn, balse wixii waa soconayaana, waa waxaan way shirayaan, shirkoodii waa socdaa. Halkaana waxaan rabaa maamul weerara meesha la yidhaahdo horta weerarkooda ugu weyn nimankaas ay mar walba ku gudinayaan oo annaga xataa aanu ka diidnay ee isku dayin inay nagu qanciyaan waxay ahayd meesha la dhaho Ceergaabo.
Waan gartay.
Innaguna waxaan nidhi, waxaanu madaxweynahan waa sheegay, Ceergaabo nabad baanu ka rabnaa, stiiltaasaanu taaganna, dad nabada codaynaya, dabaaldegaya, in qori loo qaato noloshoodii iyo farxadoodii lagu dheelo derisnimona maaha, tolnimona maaha. Dee dadkana waana teelo u dhigataa. Haddiiba aan ognahay in annaga qofka la qowracaya yahay annaga yahay, kuwaasna ay nagu xigi doonaan, waa inaan dee garowshiyo bixinaa, dhahnaa waxaad u socotaan, annagu ma nihin dee booliis maalin walba la adeegsado. Marka waanu ku fahnay waxay doonayaan Ceergaaba wixii dagaalka looga ridayna intaasun bay. Haddana waxay ku leeyihiin 90% Ceergaabaan weeraraynaa, Ceergaabaan weeraraynaa, laakiin ujeedka Ceergaabo keliya maaha.
Waxba ma weerari karaan Ceergaabo. Ceergaabo iminka 7-daa bilood ee sanadkaba way kasoo maqan tahay. Afka waa laga weerari karaa, laakiin adin lagama weerari karo.
Afka waa mooryaan.
Arrinta Ceergaabo, arrinta Ceergaabo waa wadnaa loo waayay geelii wiriir fadhiyey oo uma iman karaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, annagu waaba ku hinjinayna dhinacanan doonaa inaan ku hinjino hadda ciidamadan fadhiya farumaha yaa Dhulbahante ku weheliya?
Ciidamo Haram Cad la yiraahdo oo diyaarad lagu keenay.
Waa ciidan intee leeg?
Wallahi tiradooda cid sheegi karta ma jirto. Laakiin
Waayo dadka ila waa wada dhalateen, u baxay Galmuud baxsan miya, ila waa wada dhalateen, warra waa isu haysaan. Maxaa sidee ila qaar Warsangeli oo la shaqaynayo oo raacsan baaba jira oo imika gahaylada iyo dee had iyo gorale sidaan arko waa kuwa le.
Tirada dhabta waxaan u ogaan lahayn horta nimankan waa niman caqliyadooda caqliyad ka wanaagsan bay ku shaqaynayaan. Dadkana anina maaha. Waxay sameeyeen ciidamadii Haram Cad ee la keenay.
Idinku miidan siyaasad ahaan Siyaasad ahaan miidan u dhexgelin idinka laftigiinu?
Maya, siyaasad ahaan waa u dhex galnay, laakiin ciidamadii la keenayba horta madax kamaanu tirsan.
Miyaydan ku dhex jirin? Egada iminka magaaladan Laascaanood, iminka magaaladan Laascaanood ila iyaga laftigooda waxay ku hadlanaa waxa naga maqan uun Puntland baanu hisaynaa, shacabka isma hayno. Waxaasna waa riwaayad ay doonayaan inay Puntland ku kala baadhaan. Idinka laftigii arrintaa miyaydan Laascaanood joogin oo Majeerteenku joogin oo dad Warsangeliyahoo arrimahooda u dhuun daloolaa jirin oo halkaa miyaan yaa sirdoon joogin oo yaa?
Horta waxaan ku yidhi walaal, 90% ficilkasay samaynayaan waa ognahay oo horta wax nagama qarsana.
Haye.
Ciidamada keeneen baan ognahay, Diyaaradahay kusoo qaadeen baan ognahay, xilligay yimaadeen baan ognahay, maalinkay soo duulin baan u sheegnay, waxaan ku niri.
Midda kale, ile madax Daarooda baa joogta, nimankan Daarood iyo miidan wada hadlin oo idiin soo warramin?
90% waan ku yidhi waa ognahay tallaabo kastay qaadayaan oo inay ciidamo keeneen waa ognahay.
Waan garta.
Duulaanka lagu soo wadaanna horeyba maaqa miidiyaha waa odag aragtay, waa sheegnay inay nimankaa duulaan soo qaadayaan.
Waan garta.
Duulaankan hadda maanta lasoo qaaday waxba maaha markaan ogna ta aan damacsan yihiin, markaan ognahay waxba maaha. Horena waa u sheegay wixii Raaskaamboni ka dhacay wax ka xun baa ka dhacaya.
Iyagu eeg, nimankan qoladan Dhulbahante iyo Xasan arrintan uu wado ninkan Firdhiye, anugu Firdhiye waxaan u aqaanaa nin badow ah oo uun kolley uu jeebka ku ritay.
Tala Firdhiye maaha, waxan waa tala Xasan Sheikh, waxa socda.
Yaa eeg, Xasan Sheikh baa eeg, Firdhiye Xasan Sheikh baa jeebkiisa ku ritay.
Exact.
Iyaga eeg, Dhulbahante laftigiisa mustaqbalkooda inay Harti isku dhacaan oo Harti kala irdhoobo, iyaga laftigooda dani ma ugu jirtaa?
Dhulbahanta Hartina ma yaqaano, abaal ma yaqaano, tolnimo ma yaqaano, weligiina saasuu ahaa.
Waan garta.
Taariikhdiisaba saasuu ahaa, min Zayidka laga soo bilaabo, min Siyaad Barre, weligii saasuu ahaa. Annaga unbaa tolnimo weligii u muujinayne, weligiina tolnimo meel ma soo dhigan, abaalna weligii ma laha. Hadduu abaal gelayo, Isaaq buu abaal u geli lahaayoo 20 sano uu la noolaa, wuxuu daro ku sameynaa waa la ogaa.
Imkana iyagay dadka ugu neceb yihiin.
Iyaga dadku u neceb yihiin. Marka abaal cid uu dhiganaya ma jiro. Laascaana loo dhisay, waa loo qurxiyey, wax walbaa loo sameeyey. Maalinkii noloshooda dhan loo hagaajiyena xabad buu dagaal ku bilaabay. Marka abaal ma laha. Xataa annagii usoo gurmanay waad garanaysaa meeshana dhigeen iyo cidda
Waatay idinku hilib baa soo doonateen.
Jil baa soo doonateen. Marka horta niman abaalle ma aha. Iska qabashay leeyihiin.
Hadda qoladii Majeerteen ee ciidamadii Majeerteen ma kala bixin mise weli waa joogaan?
Mama, ciid annaga nagama joogo. Moryaan miyaan la joogi karna? Mar horeba qalan lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Anigu kolley arrinta berigii dagaalkii Laascaanood runtii aad ba uga shallaayaysaan, soo maaha?
99%.
Haddii iminka bal hadday kaadi, hadday iminka dhacdo inaynu burburino tan oo Ilaahay subxaana watacaala, kolley waa dowlad munaafaqadeed, dee maaha dowlad lagu dhisayo dowladnimo, waa dowlad munaafaqad iyo xaqdarro lagu dhisayo, oo haddii bidka 15 sannadood Laascaanood dad baa dhiiggiisa lagu burburinayey oo ay qarinayeen, ila iyagaa qarinayay, iyagaa isqarinayo, isleynaya, cid kale qof aan Dhulbahantahayn dadkii Laascaanood ma leynayay. Guriga uu kasoo baxayna guri Dhulbahanto, waa kuu dib ugelayna guri Dhulbahanto uu ahaa.
War waa argagixis, iyagaas leynaya, haddana weli waa islaayaan oo way qariyaan, maalin walba madaxa laga jibiya, isjibinaya.
Haddaba way islaayaan oo way isqariyaan, waa kuwii hablaha reerba kufsanaye. Hadday dhacdo in la burburiyo, Ilaahay subxaana watacaala aba ka dhigo, ma laga yaabaa mar dambe inaa u hiilin doontaan?
Inadeer, Puntland first baan unu ah, wax Puntland ka hooseeyana annagu ma naqaano. Shalayba tolnimo un baan ugu tagnay iyo inaan dareenka shacabka oo kacay aan isku daad raacine. Wax loo hiilayna ma ahayn, wax loo hiilayna ma noqon doonaan. Nabadda Puntland baana wax kasta ka muhiimsan. Annagu waxaan aaminsannahay gobolka
Iminka idinkay dad idinku necab yihiin oo idiinso meel walba imika caawa meel walba Siciidanay baa saaranay ka caayaan everywhere.
Inta keliya ee nimankaas maanta wax ka qaban karta arrintaas Laascaano ka socota, gobolkana dan uma aha, Puntland dan uma aha, Somalilandna dan uma aha. Anigu waxaan aaminsanahay, jeclaan lahaa Somaliland inay tallaabo military qaado. Ciidan malaayiin malaayiin oo ilaa 40,000 ciidan Somaliland waa haysataa, waxaan ha kala daadiso, annaga xaggayagana mushkilad uga imaan mayso. Haddaan ballan qaadnay, haddaan ballan qaadnay.
Eeg, Somaliland in keligeed la yidhaahdo adigu kala daadiyo saa yeel, dani kuma jirto. Mashaakilka adigana wuu ku haystaa.
Sax.
Anigu awalba anigu dagaal waan kula jiray, dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa dagaal kula jirtay. Iminkana waanu ku wada jiri doonaa, Ilaahay oo de xaggiisa kala baaja mooyaane. Laakiin adigu inaad yacni annaga aad doonayso inaad annaga uun adiguna aad haddee bidkay nabadgelyo baadid aad riwaayad dhigto oo aadan adigu dhinacaaga ka soo haraatin, Somaliland aad tahdo Somaliland ay dagaal gal, aad Somaliland ha dagaal gashay, adigu ma laga yaabaa inaad dagaal gasho, aynu labada afba kaga soo haraatin oo isku aabur ku dhufane?
Waaba taan ugu jeclaan lahaaba.
Dee Cabdiraxmaan ka wada hadlaan.
Laakiin anigu dagaalka hadda ma bilaabo. Cabdiraxmaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni Ottawa waa shireen tiraba dhowr jeer.
Nairobi waa ugu dambeysay. Buug iyo qalin iyo miis cidla ah iyo qol.
Puntlandna arrintan eeg, horta meesha Daarood wax ku goosan jiray Majeerteen iyo Puntland bay ahayd ee uu Soomaaliya wax kaga soo dhacsan jiray. Haddii Puntland la dhisay balgareeyana oo wixii aad Daarood ka soo dhicisan jirteen Puntland lagu dhis oo Puntland la dhisay balgareeyana, lagama yaabo Puntland inay dib u soo kacdo. Waa sida loo dhisay balgareeyey. Ninkanina wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu Daarood isku diro, fitir faatir u kala qaado cadkii buuraa ee dowladda federaalka ay kasoo dhacsan jireenna. Ila Firdhii cad buuran ma soo dhacsan karo, sow maaha? Haddii bedka isaga laftigiisu cad buuran ma soo dhacsan karo. Sanadkii dhaweyd oo laydinku berigii Xasan Sheekh oo uun idinku karbaashaya idinka mooyaane, Jubbaland cad buuran ma soo dhacsan karaan. Cadka buuran ee Soomaaliya waxa wax la cuni jiray Hawiye, wax Soomaaliya ku qabsan jiray, qanqanka haystay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Puntland. Dabadeedna Hawiye wuu la culubay in la dhisay balgareeyaa la rabaa Majeerteen. Hadda wax fahan, Majeerteenow, aynu wada shaqayno iminka up to now. Haddaad doonayso inaad sii noolaato, awal baa dhag dagaal baan ku
Horta waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, hadalka ma la siin karaa? Aan hadal leh.
Ayna kalan diraya.
Inaad horta Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxay ku shireen Nairobi shirkoodii ugu dambeeyey. Miis cidla ah labadooda yihiin, buug iyo qalin baa laisku qaatay. Taariikhdii min bilow ilaa xilligii SSDF iyo SNM ay joogeen meesha la dir dhabo, wax walbaa lasla soo maray. Ciro waa gar dhigtay, Deni waa gar dhigtay. Ciro wuxuu ku gar dhigtay arrintii ahayd Puntland inuu isagu weliba beeshiisu gogasha dhigtay oo Habar Yoonis ay gogasha dhigtay, Puntland dib loogu aasaasay xilligii dowladda federaalka ee wasiirka wasaaraha ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, Puntland la burburiyey ee dagaalku ka dhacay. In iyagu waxay ku garsheegtay ina iyagu dib Puntland u dhiseen oo gogasha ay dhigeen aysan ka mudnayn wixii Laascaana ka dhacay. Siciidna waa gardhigtay, wixii lagu gardhigtaba waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey adiguna noolaan maysid, aniguna noolaan mayo haddaan gacmaha isqabsan, haddaan
Qaniinka iska qabano qaniinka.
Exactly. Waxaani waa daad, haddaan dhowrano, haddaanu ismahadino, dhahno waa biyo yare, maxay naga qaadayaan?
Naana waxba kama jiraan. Laysma mahadin karo.
Maraykanku bariga dhexe wuxuu ka ilaashataa Washington danihiisa.
Yes.
Somaliland waa dad siyaasad ahaan dee Geeska Afrika dadka ugu awoodda badan ku jira marka siyaasadda la dhaho. Dowlado badan baa Soomaaliya farageliya, Etoobiyadaasi ka mid tahay. Anigu ma garanayo
Maasha Allah, waa sugnaa, maasha Allah. Inankaasi taanu bixin, su'aal baa weydiinaya, adeeray soo qabay toonay ka bixin.
Waa ilaa waqtiguna wuu dheeraaday in badan buu inuu
Somaliland
Hal su'aal baa weydiinaynaa, hal su'aal baa weydiinaya, aniga soo qabow.
Dee hay weydii, maxaad la qaylinaysaa? Soo kan joogaa.
Ii fasax ilaanaa meesha le ma weydiiya ma imsaa
Haye walaal, weydii.
Weydii, dad badan baa.
Waxaan ku weydiiyey inaan waxaan ku weydiiyey, haddii maanta hadda waxa meesha yaalla waxaad ka hadlaysaan inay wax Xasan Sheikh wata ka soo baxdo waad ka cabaadaysaa. Maanta hadday idhahdaan Puntland baanu nahay, ila Puntland waa noqono, constitutionkoodu waa isir. Shalayna waa adigii isir ugu dagaalamayey. Hadday maanta idhahdaan Puntland baan nahay, xuduudda Puntland xaggee noqonaysaa? Bal ideologiga Puntland muxuu noqonayaa?
Haddii ay dhahaan Puntland baan nahay, baad ka wadaa miya?
Ha, hadday bacaawinaa Puntland baan nahay, ila constitutionka Puntland waa isir, xuduud maaha, waa isir reereed.
Exactly.
Xaguu noqonayaa maanta? Waaye maanta hadday idhahdaan Puntland baanu nahay, aad leedahay Soomaaliya qaateen la dagaalama reer Somalilandow, xaguu noqonayaa borderka Puntland?
Anigu waxaan isleeyahay anigu inkastoo anigu ii kaadi, anigu inkastoonan inankaa hadalka ka dhexgelaynin, eeg hadda, inkastoonan inankaa hadalka ka dhexgelaynin, waxaan jecelahay inay wax meel wada dhigtaan oo wax isku ogaadaan Somaliland iyo Puntland. Arrintaa maantana maadaama aynu arrintan khadka ka saarayno, innagu inaynu isu jawaabno aynan qurux badnayn. Waxa maanta inaga maanta waxa meesha taalla horta inaynu tan ka saaro meesha.
Exactly. Horta inaad waa mahadsan tahay.
Taana in hoosta wax lagu heshiiyo ee
Horta
Maasha Allah.
Somaliland xuduud bay leedahay.
Ciro, walaalkay waxaan weydiiyaan u malaynayaa yarkii weydiiyey oo cadoowa jibiyaan u malaynayaa mise yar kaloo ah. Somaliland iyo Puntland heshiis bay haddaba galeen.
Gorgorayga dheer.
Heshiiskoodu heshiis horta mediaha iyo TikTok in laga sheego u baahan maaha. Dad waaweyn baa shiray, Go'aano meel kala qaatay. Shirkooda adduunka dhan waa ogaan, laakiin the media lalama wadaagin. Inta keliya uun aan ka ognahay marka laga soo tago inta u qarsoon adduunka, dee dadku dowladuhu waa shiraan, shirarkuna waa labo: midna waa mid mediaha ah, adduunka dhan mubaaxa, midna waxaa la dhahaa black meeting baa la yidhaha. Black meetingku nin walba koobkii shiraha soo qaadanaya, bugaag baa la kala qoranayaa, sidaasaana lagu kala tegaya. Marka bugaagtii Siciid iyo Ciro waa kala qorteen, talaa meel u taalla. Dhagaxa lagugu soo tuuro, dhagaxa naftigiisa ha qabsane, ninka kugu soo tuuray qabso. Muhiim ma ah, anuu maanta uma arko Sool, waxaan muhiim u arkaa Xamar.
War arrintan in laga wada shaqeeya way u baahan tahay. Aad badin adeer u mahadsan tahay. Dadkan doonaya hadalka inaan u fasaxo.
Waa mahadsantahay.
Reer Somaliland ow, arrintan in maanta laga wada shaqeeyo. Anigu haddii Puntland diyaar tahay, waxaan leeyahay arrintan maanta ha laga wada shaqeeyo. Waa in laba aabun.
Wax yar qaadanaya marka, maasha Allah.
Hallo, adigu wasiirka awalma reer Somaliland baad ahayd?
Haa, inaadan.
Waaye, ku soco.
Waay, wani horta waa mahadsantihiin, maasha Allah, iyo akhyaarta aad bay u mahadsan yihiin.
Shaashadda dadkan caawa ila jooga, dad shaashadaba garaacaya maaha.
Iyo isagana
Hay, faqash baa caawa igu soo ururtay. Alla yaa rabbi.
War dee maasha Allah, shaashadana u yara garaaco, dee kor u qaada. Marka haddaan wax yar anoo soo koobaya, hadalka badin maayo, laakiin kulligiin waa mahadsantihiin. Horta laba qodob baan sii dul taagayaa. Waxa weeyaan labada qodob waxa weeyaan mandaqadan hadda dagaal baa soo kordhay. Markii hore afkaa laga hadlayay, laakiin way soo dhaaftay. Waxay maraysaa hadda in marxalad dagaal la huriyo, colaad durbaan la tumo oo cad oo aan gabasho lahayn. Waaye waa itusiyo taabsii. Marka dagaalkan sideedaba, sida ninkaa u dambeeyey hadda ka dhawaajiyey, dagaalkan waa dagaal qoto dheer, in badan soo socday, la soo waday oo la soo humbaaleynayay, markii dambena maxay heday caddaaday. Marka ujeeddada
Ma u malaynaysaa inagu yacni runtii Muuse beriguu joogay dagaalkaas uu u muuqanayay, laakiin dadkeennaa la kala jeediyey. Dagaal Muuse keenayo oo isagu Muuse dhalay baa laga dhigayay.
Haddii su-aashaasi waa su-aal, waa good question. Haddaan su-aasha u soo noqdo,
Haddii maalintaa aynu isku raacsannahay, maanta intan inagumuu gaadheen, sow maaha?
Dagaalkaasi horta su-aashaada haddaan u soo noqdo, dagaalkani dagaal meel fog ka yimi buu ahaa.
Nacam.
Madaxdii Somaliland hogaaminaysay way la socotay, way ogeyd. Muddaba markii madaxweynihii hore Somaliland markuu Maraykanka halkan yimi, qolada Maraykanka uu la kulmay oo uu safar maray shaqaa ku yimi Maraykanka.
Maalintaasaa la bilaaba.
Uu safar ku yimi Maraykanka oo shaqo adigu maxay uu halkan shaqo u yimi. Safarkaas colaadiba uguma horreynba. Waxa weeyaan dagaal safarkaasi wuxuu la kowsaday colaad iyo maxay heday iyo in maxay heday meel walba Somaliland hadday noqoto miiska la saaro in si loo dagaalami lahaa. Wuu ka hadlay isaga laftigiisu, madaxweynaha hore wuu ka hadlay, wuu sheegay in maxay heday waxyaabo badan soo socdaan, laakiin reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaad indhaha furtaan buu yidhi. Waan xasuustaa anigu. Marka marxalado fara badan buu soo ayuu ayay ayay ayaa la soo ayuu soo maray. Waa laga dhaga adeegay kolley saan anigu dee u arko. Qolo kalena waxay isku mashquulinayeen siday kursiga u iman lahaayeen, saan filayo, oo waddanka ay madax uga noqon lahaayeen.
Maya, waxaa laga dhigaya in dagaalkaba inuu isagu furayo oo isagu mashquul siyaasadeed wado ayaa dadkeenu u arkayay.
Arrin u baahnayd bay ahayd, ka hortaggeeda waa la heli karayey walaal, maasha Allah, ka hortag waa la samayn karayey. Waa laga waxa weeyaan waddanka colaad lagu soo qaado waa laga baajin karayey. Laakiin halkaa waxaa iga muuqata dad ayaa hagraday, doonayay iyagu danahooda gaarka ah ka soo hormariyey dantii madaxdaas xilligaa ay ka hadlaysay, u arkayey inay iyagu dantooda aanay ugu jirinba in maxay ahaday arrintaa laga hortago oo si midaysan looga hortago, oo sidii hore madaxdii horeba dee u maalmuli jirtay, si gacmo idawjir bay wax ku ayay Soomaalidu ay wax ku qabtaan. Marka waa tan hadda Cira hadda haysataa. Ciro maanta waad og tahay inuu u yeedhay xisbiyadii. Xisbiyadu wuxuu kale ugu yeedhay wax kale maaha, inuu la tashadaa buu doonayaa.
Marka haddii madaxdii horena sidaasoo kale ay ula shaqayn lahaayeen, waxba ma xumaadeen. Marka sheekada anoo soo gaabinaya, waxa weeyaan waxaa looga baaqsan karayay wadajir baa looga hortegayay, laakiin waa la diiday. Dana shaqsi iyo dana kursi baa laga soo hormariyey, way dhacday, waynu aragnaa. Dagaalkanna meel fog buu ka yimi oo doodan iminka fadhiidka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd oo way caddaysayba. Waan xasuustaa hadda ninkaas ka dhawaajinayay dagaalkii ay ku qaaday Jubbaland oo kale, Raskamboni markay ku qaaday kusoo fashilantay bay xagga usoo wareegtay. Marka dagaalkan hadda socdaana maaha wax iminka dhacay, waa wax in badan soo jiitamayey, laakiin dadku xaqiiqada iyo runta kama hadlaan. In runta aynu ka dhuumanno, maasha Allah, maaha. Madax fara badan oo Somaliland ka soo jeeda ayaanba u howlanayn dagaalkan iyo dadkan inay difaacaan oo diyaarba aan u ahaynba. Marka haddana waxaa muuqataba saacaddan haddaynu hadlayna, waxaa muuqataba inaanay Somaliland diyaarba u ahayn meeshan ammaankan iyo xaaladdan iminka soo kordhay inay ama ka hadasho ama ay dhaqdhaqaaq samayso. Waxaad moodaaba inay iska indhatiraysaad moodaa, inkastoo ay siyaasad tahay oo haddana ay gobol nabadeed ay fidiyeen oo ay u sheegayaan inaan dhibaato Somaliland wadin, inay doonayaan inay la hadlaan dadka maxay dhibaatada dhex martay, in la isfahmo, in nabad lagu wada shaqeeyo, in nabad way fiican tahay. Laakiin taasi hadda meesha way ka baxday. Cira wuu ku dayey oo wuxuu doonayay inuu nabad meesha uu ku galo, runta marka laga hadlo, laakiin waqti buu siiyey.
Miyay eg nabadda waxaad la qaadataa Ciro isagu, I don't know inuu malaa dee wuxuu islahaa adiga nabadda iyo way kula qaadanayaan oo dadaan, I don't know siduu de isagu u fekerayay, laakiin Ciro ma garan, muu fahansan. I think inuu fahansanaa ee kursiga unbaa u muuqanayay. Dagaalkan la soo qaaday waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday, ma ahayn dagaal Muuse shakhsiyadiisa la nabcaa oo gaar loola dagaalamayay. Maaha dagaal haddee baydikay meel kale ku socday, Somaliland baa lagu soo qaaday. Laakiin iyagu Ciro iyo tiimkiisu hadalladay ku hadli jireen ama stiilba baraha bulshada kaga hadlaan waxaa ka mid ah annagu xukuumadda Ciro waa diblomaasi maaha, inkastoo aanan doonayn dadkayga inaan maanta xusbiyo ugu kala yeedho, laakiin anyway dee maanta wuu soo karay.
Anoo ka baxaya, dad badan bana sugaya, anoo ka baxaya, waxaad moodaa, waa runtaa, waxaad moodaa inay ka dhuumanayaan baad moodaa waqaca hor yaalla maanta ayaad moodaa, sababtoo ah yacniga jawiga hadda ay ku duulayaan ma aha jawi Somaliland hadda anfacaya mustaqbalka dhow iyo mid fogba, sababtoo ah
Ma ka dhuuman karaan? Eeg hadda, eeg adigu haddaad ka dhuumanayso oo lagu daynayo waxba may ahaateen. Hadday ka dhuuntaan ma layna daynayaa?
May, kama baxsan karaan, ma ka dhuuman, kama baxsan karaan, cidina ku dayn mayo. Sababtaan laguu daynayn baan kuu sheegayaaba. Sababta aan laguu daynayn waxa weeyaan jaaniska ku hor yaallaa rabaa in laga faa'iidaystay doonayaan dhinaca kale. Ujeedooyinkooda ay wataan qoladan jabhadda ahi, ujeedooyinka ay wataan waxay doonayaan inay kaa faa'iidaystaan arrintaadan bay rabaan iyagu inay ka faa'iidaan si ay guntood ay doonayaan meeshay rabaan ay yoolku ay doonayaan ay u gaadhaan.
Marka eeg, faa'iidaystaan. Marka ma waxaad leedahay Ciro riwaayad waxay isleeyihin waa sasaban karaysaan oo riwaayad bay u dhisayaan miya? Saad ka wado miya?
Yacniga way muuqataa, sababtoo maasha Allah way muuqataa. Waxaa muuqda in aanay diyaar u ahayn, maxay ahayd, qolyahan nabad aanay diyaar u ahayn ay
doonayaan. Nabad diyaar umaba aha totally la wayba. Ciro 7-daa bilood dabad buu ku dayaya hadday nabad qaadanayaano, maxaabiistaasuu ka baryayay.
Okay, taasoo uu og yahay inuu mowqif ka qaataabay ahayd. Eeg, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan inuu mowqif midaysan madaxweynaha hadda joogaa talada haya inuu mowqif midaysan ka qaataabay ahayd, si uu macnaha maxay ahayd dadkiisana uu qanciyo, dalkiisana uu difaaco. Ilaa hadda waxaad moodaa inaanu mowqif cad aanu qaadan karayn baad moodaa, sababtoo ah dee weynin ku akhri alantara ku akhri weynin bay maraysaa, in gobollo kale lasoo haweystay maraysaa oo muran la geliyaba oo nabadoodii halis la geliyo oo maxay ahayd mustaqbalkooda halis la geliyo oo la qabsadaa la doonaya. Marka arrintan maaha arrin yacniga laga aamusi karayo, sababtoo ah arrinta dul hoganaysa.
Maxaa ma kula tahay dadkeena reer Somaliland, adoo soo gaabinaya, In maca salaadiintu dhaqanku had iyo gooraale madax ama madax dhaqameedku dadka shacabkii iyaga xitaa ay ku daba tukadaan. Waad arkaysaa madax dhaqameedkii kale ee bariga Sanaag iyo Sool joogay hadaladooda iyo say u hadlayaan waad aragtaa. Ilaa iyo hadda madax dhaqameedkeenu labadii sane ee dagaalka laynagula jiray iyo maanta oo hadda yacni mid cusub gobolkii kale loo diyaarinayo, iyaga laftigoodu muudkay ku jiraan. Iyaga laftigoodu inay madax dhaqameedkeenu arrintaa ka hadlaan oo iscadeeyaan oo dadkooda baraarujaan maynala gudboon tahay? Adoo soo koobkoobay.
Wallaahi waa su'aal wanaagsan weeyaan. Horta walaal, waxa weeyaan madax dhaqameedkeennu sidaad og tahayba isku mowqif horta maaha, isku talana maaha. Waxaad moodaa madax dhaqameedkeennu in sharciyadan waddanka u taalla iyo distoorkan waddanka u yaalla inay baalmarsan yihiin baad moodaaba. Sababtoo ah waxaan halkaa waxaa ka cadba in madax dhaqameedku ay inay cid kale u hoggaansan yihiin oo aanay dadkooda iyo dadkoona aanay dan kala ahayn baad moodaa. Waanay caddahay taasi, sababtoo ah dee qoladan kula dagaalamaysaa iyagu mowqifkooda waa cad yahay, laakiin kuweena mowqifkoodu ma cadda. Waxaanaad moodaa in dalkeenna aad mooddaa inay tahriibinayaanoo qaab tahriibin oo kalaa dalkeenna ay ku wadaan oo dhibaato ay iyagu dhibaato u geysanayaan bay u eeg tahay, u caddahay. Marka maaha in la daawado. Waxaan xasuusanaa waqtigii Cigaal noolaa ayay dagaal ku soo qaadeen madax dhaqameedka, weliba majoritygoodu dowladda xilligaa jirtay ayay dagaal la galeen. Madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay xeer buu ku soo rogay uu leeyahay madaxweynihii xilligaa talinayay wax siyaasada kama hadli kartaan iyo arrimaha masiiriga ee waddanka ma ka hadli kartaan. Marka madax dhaqameedkiina iyo howlihiina hoose ku ekaada. Waan xasuusanaa, waqti fog bay ahayd. Marka hadda waxaad mooddaa inay siyaasaddii ku dhex milmeen oo dadkii iyo qaran iyo maxay ahayd inay wiiqayaan baad moodaa, maxay ahayd, oo ka soo horjeedaanba qarannimada Somalilandba. Hadalkaba inagu anoo caddaynaya baan afkaba ka dhowraynba.
Mara waaxid, mara waaxid, soo gaabi inaadeen.
Marka anoo soo gaabinaya oo ka baxaya, waxaa leeyahay war arrintani maaha maanta hebel eede iyo hebel eede. Wax maanta inagu isku dhex qabsana maanta ma taalo. Maanta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in laga hortago arrimahan iminka taagan oo Somaliland ku soo fool leh. Kuwa soo socdana waa jiraan, kuwa taaganna waa jiraan. Marka wadajir in lagaga mucaarid iyo maxaafidba in gacmaha la isqabsado oo laga hortago ayay ku fiican tahay. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddeeniba waxaad moodaa inaanay dadkiina wax u sheegaynin, ummaddiina aanay wacyi gelinayn, xaaladda jirtana dalka aanay ka rusheegayn baad moodaa. Waan soo gaabiyey walaal, waa mahadsantii.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, I think Cadow Jabiyo adaa ku xigay, hadal inuuna soo gaagaabiyo insha Allah. Cadow Jabiye ayaan hor weygaga cawday, waxaad hadalka soo gaabiye. Cadow Jabiye.
Waan ku salaamay horta, waan islaamay.
Waa kaa qadina, soo dhawo.
Warnimayo horta dhammaantiin waan islaamayaa. Horta nimayow, adduunyada dadka waxaa xidha ay ku heshiiyaan ama Ilaahay wuxuu soo rogay oo muddo dhinac u qaato ama wax la qoda qorto. Nimayow, haddaynu nahay reer Somaliland, waxaa Laascaanood ka dhacaya imika ninkii imika ila hadlay su-aasha weydiye waa arkayseen. Haddii maanta la qaato ta Puntland baanu nahay, waa halkiiba taagantay arrintu, wax isbedelaya ma jira. Adiga mar baa ku dagaal. Soomaali waxay isku raacsan tahay aanad nabad haysan, aanad noolaanin. Libiya ma xasuustaan? Libiya Khadaafi westernka wuxuu u sameeyey wax allaali waxay rabaan, dalkiisuu gacanta u geliyey, hubka laga baabi'iyey, wax kastaa laga baabi'iyey, wax kasta uu sameeyey ay rabaan waa la baabi'iyey. Hadda waad aragtaan maxay Eeraan nimankii koonfiyadalkaa daba socda. Dalkan Maraykankuna waad aragteenoo wuu kula jiraa, isagaa wixii meesha ka wada oo iyada diraya, iyadiina isagiibaa kula gartaa naqaya oonay dhexdhexaadinaya. Anigu waxaan aaminsanahay fikrada ah warniyow Soomaali meelay joogtoba intaad haysataa inay baaba'da abuu ka midaysan yahay. Ee adigu dantaada ma garanaynaa? Inagu danteenna ma garanaa? Ma midownaa oo dalkeena iyo danteena iyo difaaceena dalkeena ma midownaa? Walaa Puntland baan ku rabin. Puntlandaad sheegaysaan haddii berita qaato Laascaanood, Puntland baan taageernay. Dagaalku halka ka soconaya. Waxaan waa wax isir ku salaysan. Isirkana waxaa lagu reebaa laba mid, waa la kala adkaadaa. Soomaali oo dhan oo isku jirta ayay nala dagaalantay. Waanu cashiradii hore wayna wax ku baraan. Maxaa lagugula dagaalamay? Ilaahay wuxuu ku siiyey khayraadka iyo xoogga iyo maskaxdaada iyo cilmigaaga. Waxba maad geysan, xukun maad haysan, oo maad wax maad xukumaynin, oo dhibaato kale maad geysanaynin. Waxaa lagu nacay Ilaahay kartidu ku siiyey education. Hadda war Soomaali weyn baan ku noqono. Wallaahi waxaan rumaysanahay oo bilaahi waxaan rumaysanahay dhaaranayaa inaan waxba ka noqonayn, waxba lagu ogolayn, oo weliba adiga la doonayo dhulka in lagaa qaado oo dhulka lagaa baabi'iyo oo dhulka lagaa tiro. Mabda'ooda xitaa haddaad u raacday rabaan ma aha mid ku nabadgelinaya. Iniyo waynaynu ka fekernaa, u midownaa, warsaynu u noolaanaa, u nabadgalnaa. Wax kala geli maaya, waana ka baxay, waana soo gaabiyey.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Green, Green, okay, Green ma joogto. Cabdiqani, Cabdiqani, ma reer Somaliland baa talow? Cabdiqani.
Inaad shaqan ku jiraa ee waan gudgeysanaya waxoogaa.
Cabdiqani, Cabdiqani.
Haa, waa loo ku maqlaa.
Ma reer Somaliland baad awal ahayd? Yaad tahay?
Haa, reer Somaliland baan ahay.
Okay, bal soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Mamaad
Dhammaan dadka meesha ku jirana waan salaamayaa.
ninkaa qaad.
Anigu waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, nin deegaan ahaan gobolka Gabiley kasoo jeeda baan ahay.
Waan garta.
Inaan dee wax kala sii sheegano ma baahna dee, maadaama deegaankii aan ku dhashaan sheegay.
Maadaama Somaliland inta
Idinkaa idinkaa ka goobsanaya
ku socoyna.
qodobada hadda doodahaasaan dhegeysanayay gowdhe.
Waa arrimahan uun dee un dagaalkan laynagula jiro iyo dhibaatadan un baynu ka hadlaynay iyo baraarujin dadkeenu, yacni odayadeenii oo ilaa iyo hadda aan arrintan ku baraarugsanayn, xukuumaddeena laftigeedii oo inay dee go'aan cad arrimahan ka qaadata ah, inkasta oo dee yacni malaa imka dee hawlaheeda ay hoos u wadato oo dee sidii markii hore ay filaysay ay xaajadu ay ka duwan tahay. Markii hore waxaa islahayd waxbaad nabad iyo dee riwaayadiyada iyo weliba dadka taageera, waxaad moodaysay inay dee yacnihii hadday dagaal ka baxsan karayaan dee ka baxsaday is yidhaahdeen, laakiin dee dagaalku midaynu inagu u yeedhnay maahe, waa mid laynagu soo qaado, weliba istaraaji ahaan Somaliland lagu soo qaaday. Laakiin xukuumaddaasi in badan bay ka dhuumatay oo ay doonayeen inay eed iyo dacayad weliba Muuse uga dhigaan. Inkastoo aanan doonayn caawa inaan wax is eedayn la yidhaahdaa aynu halkan oo aynu arrimaha ka gudubno, aan dalkeena dan ugu jirin, sababtee dagaalkii hore ee inagu dhacay, yacni is eedayn iyo isku hadlayn iyo inaga oo isdhiganay iyo waxyaabo badan baa dhibaatadii inagu dhacday keentay. Marka iminka waxaan doonayaa dadkeenu inaynan waxba isku eedayn badan aynu ka baxno, laakiin qaabkii aynu dadkeena u midayn lahayn iyo istaraatiijiyadii aynu dagaalkaa ka yeelan lahayn, oday dhaqameedkeena oo iyaga laftigoodu inay arrimahan ka hadlaan ay tahay, xukuumaddeena oo si tugan iyo haddii bidkaysi dadbanba inay uga hadasho ay tahay. Arrimahaasaan doonayaa inaynu ka hadalno. Marka ku soco inaad adigoo raalli ah.
Aad baad umahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hadda waan fahmay. Haddii aan qodob ka idhaa runtii waxyaabaha ka jira deegaanada gobolka Sool iyo shirarkii ugu dambeeyey ka dhacayay. Haddii aan ka hadlo, waxaan u malaynayaa dhammaan reer Somaliland malaha uma muuqatee arrimaha ka taagan gobolka Sool iyo shirarka ka dhacaya Somaliland ma khusayso, waana qodobaynaya dhegeysta. Sababtan qodobaynaya waxa weeye,
Ma adigu ma Somaliland ma khuseeyaad leedahay?
haa, waana qodobeynayaa in yariikaas 3 minutes.
Bal hadda ii kaadi, saad iigu qodobaysaa Sool min Somaliland ahayn?
Sool Somaliland way tahay, laakiin hadda gacanta Somaliland kuma jirto.
De maya, eeg marka ugu horeysa anigu waxaan ka boodaaba jiraba.
Haye,
Eeg, Somaliland ma khusayso gobolka dhan ee lagu shirayaaba Somaliland ah.
haye, haye.
Gobolka loo shirayaana waa Sanaag oo isna waa gobol Somaliland oo bariga Sanaag baa loo shirayaa. Sidee baad u leedahay Somaliland ma khusayso? Adigu halkaad wax ka eegaysaa?
Aan kuu qodobay waayo hadalka maad iskaga gelin, hadalka ha iga soo dhex gelin markaan rabaan kuu sheegee.
Waa nin dad bal waayo aflulataan leeyahay, anigu ma sugi karo, waxaan ka booda waan dhex galaa, ku soco. Let me speak bay leeyihiin. Muxuu speak gareeya? Waabaan
De qofku muxuu hadlaa waayo hadaad in la isdhegeysta si quman baan kuu dhegeysanay markaad ii sharaxaysay, adiguna ii dhegeyso please, adoo raaliyo.
waay raalli ah, bal ku soco.
Sababtaan u leeyahay baan sheegayaa su-aasha aad weydiisay. Sababta aanay Somaliland u khuseyn wax weeye, waa niman yahow, haddaynu runta isku sheegno, dadka meeshaa ku shiraya waa dad rabo deegaan Harti laydhaa iyo dad Daarood laydhaaba nin Xasan Sheekh laydhaa rabaa inuu madaxa isu geliyo oo xildhibaana kala soo baxo oo uu doorashadii labaad ee teeramka dambe ugu tartamo. Deegaanka gobolka Sool, deegaanada dadka dega ee Dhulbaante iyo dadka Majeerteen horey wax iskugu darsadeen, waana kala laabteen. Laakiin maanta siyaasadda uu leeyahy waxa weeye in Warsangeli iyo Majeerteenoo, Warsangeli iyo Dhulbahanto, cafwan, hortegi hoos tegi jiray Majeerteen, inuu maanta intuu kasoo gooyo uu maamul u sameeyo oo uu xildhibaanada Laascaanood lagu doorto xildhibaanada federaalka ku matala oo uu xildhibaanada cod ka helo oo si uu teerka dambe ugu soo laabto ayay ujeedadiisu tahay. Xuduud Somaliland lagu soo gudbay, lagu soo xadgudbay, horta meel dhig. Somaliland juquraafi ahaan xadkeedu waa la yaqaanaa, waa yoocada degmada reeraa. Laakiin runta haddaynu isku sheegno, maanta Somaliland inta calankeedu ka taagan yahay ka talisaa, waana run, inta calankeedu ka taagan yahay ayay ka talisaa. Intii aanu calankeedu ka taagnayna kama taliso. Danna inooma aha inaynu ka fikirno oo aynu waqti ku lumino oo aynu runtii aynu nidhaadee dagaallaa aloosan iyo waa layla soo weerarayaa iyo meel aan waxba jirin inaynu wax ka dayna wanaagsan ma wanaagsana. Haddii aan qodobkayga aan kuu qodob ugu soo dhaadhaco, Xasan Sheekh mar walba wuu jecel yahay inuu Somaliland ragaadiyo. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waa wax cad oo caad aan saarnayn. Laakiin ujeeddada ka horeysa waxa weeye inuu wiiqo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah ayaa ka horeysa inuu Somaliland horta usoo gudbo. Marka uu wiiqo oo uu ragaadiyo oo Puntland meesha ka saaro, Somaliland baa kusoo xigtaa. Ta ay marka inagaynu soo gaadhaa la rabaa inaynu ficilkeedii muujino, jawaabteediina muujino.
Su-aalaan doonaya inaan ku weydiiyo adoo iga raalli ah.
Waad weydiin kartaa.
Waayahay. Halkaa aad tidhi Siciid Deni, waxaan leeyahay Xasan Sheikh baa doonaya inuu Puntland ragaadiyo.
Haye.
Dagaalkii laynagu soo qaaday ee Sool ma adigay ku khuseysay mise Puntland buu khuseeyey?
Dagaalkii gobolka Sool lagu soo qaaday?
Haa.
Yaa soo qaaday dagaalka gobolka Sool?
Dagaalkan Sool laynagaga qabsaday, Laascaanood laynagaga qabsaday.
Haye.
Ma Siciid Deni bay khuseysay oo lagu ragaadinayay mise Somaliland?
Dagaalka Sool cid soo qaaday ma jiree, dagaalkaas wuxuu dhex maray deegaanka dadka degan ee Dhulbaantay iyo Somaliland ayuu dhex maray ciidankeyga.
Sidaan kuu biliifi karaa inaad Somaliland dirtay maadaama aad siyaabahan u hadlayso?
De haddaan runta sheegay macnaheedu ma
Dee run ma aha waxaas.
Bal hadday kaa anigu saan kuu biliifi karaa, laba xaalo mid baa tahay. Eegada runta inaan isu sheegnaa fiican. Ma ii kaadi, anu qofkan aakhiraan ka xidhahay. Laba xaalo mid baa tahay.
Su-aasha weydi su-aal fiican weeye, laakiin dagaalkan wuxuu ku dagaalkani ma aha dagaal gudaheena ahe. Runta marka laga hadlo waa dagaal meel fog laga soo abaabulay.
Waa ninkani Somalilander maaha de, waa nin Dhulbahantaa laga yaabay inuu barigan iyo meelahan ku kacay ama inaanay dhashay galbeedka Somaliland ku kacay. Haddii bay sababtu tahay halkuu ka haaneedayaa baan fahmaya. Wallaahi buuna nin reer Sheekh Isxaaqa saa totally uma hadli karin. Wallahi noo sheekeynaya.
Subxaan Allah, hadhaaran saddex soon baa lagu yeelanay, hadhaaran.
Ma Ilaahay baa kugu og? Ma Ilaahay baa kugu og inaad biyihii Sheekh Isxaaq doon nin reer Sheekh Isxaaq tahay? Ilaahay ma kugu og yahay?
Haa, wallahi billahi.
Maasha Allah.
Ilaahay baa
Raali noqon kaa dhexgale. Wuu noqon karaa nin reer Sheekh Isxaaq, laakiin daa caqligii iyo maskaxdii meeday lagu fahmayay daga cid waliba inay hadasho oo politics ka hadasho maaha.
Eeg, haddii kale waa ninkan, waa qolada Cabdiraxmaan shaqooyinka u haya ee ay adeeg yani.
Cabdiraxmaan waa madaxweyne, dhegeyso, madaxweyne dhigu inoo yahay, adna wuu yahay, adna wuu.
Mashaqaa dalka ma shaqad ka haysaa?
Maynaa shaqo kama hayo. Ee ma su-aalaha
Qofkii uu ka baxay ka xidh dadkaa kale sii
Waa inaan arrintaa ma dhegaysanayno, yani dadka iyagana inaad
baad rabtaan iyo inaad been iskugu sheekaystaan, dhinac baad ka rarantihiin. Runta waxay tahay
Okay, waayahay, runtu waa maxay? Adigu runtaa doonaysa waxay, bal noo sheeg.
Runtu waxa weeye
Nagaga luminin ninkana
Maya, bal haddii kaadi inaan maya, qofka eeg, qofka waa lala guriyaa. Eeg, anigu inaan waxaan jeclay qofka inaan gubo, waa run inaan waqti ku lumino fiicna. Eeg inaadeer, imika shalayto, imika waxaa ti dagaalkaasi dadkii degaanka iyo wuxuu dhex maray baa tiri ciidamadii Somaliland.
Haye.
Ma dagaalkii haddii bidkii Puntland maraysay ee so hadda dagaalkii ugu dambeeyey xitaa ka dhacay Ceerigaabo, dagaalkii ugu dambeeyey, hubkii lasoo qabqabtay min hubkii Soomaaliya ee China soo bixisay ahayd ee aadan arkaynin karaabahalahoodii lagu siday, looxyadii lagu siday halkaa laynaga tusayey iyo bogsaantii.
Gobolada dhexe xitaa waa laga yimid.
ee Soomaaliya, stiikarkii Soomaaliya ku qoraa magacii Soomaaliya.
Xitaa waxaa laga soo
War heedhe.
Ma dagaalkaasaa dadka deegaanka inagu soo qaada?
War dadka deegaanka, war meel kasta hubka ka imaatay, innaga aba u ogolaanay inay gudaha soo galaane. Ma dagaalkii ma kale waxaynu baraarugnay markii dagaalka ku qaadeen dagaal
Markaa adigu bal hadda ii kaadi, adigu iminka bal horta ii kaadi.
Anaa wax yar fahansi Cabdiqani
Hadda dagaalkan Sool, bal ii kaadi, dagaalkan iminka dowladdan meeshan waxaan lagu dhisay Laascaanood
su'aashaan dhamaysto. Haye.
waxaa ku jirta Sanaag. Sanaag Somaliland baa ka talisaa.
Haye.
Inama khuseeyo miyaa?
Sanaag Somaliland kama Sanaag Somaliland kama wada taliso ee Somaliland qayb ka talisa.
Halkay ka talisaa? Ma garanaysaa intay halkay ka taliso, halkay gaadhsiisan tahay?
Somaliland har kama taliso, Highlandna kama taliso, goboladan la rabo Baranna kama taliso, goboladan la rabo.
Halkay Somaliland soo joogtaa?
Dhegeyso aan dhamaystiro. Goboladan la rabo in loo sameeyo maamulka ee la rabo in
Waar iska tag, waar waan tuuray, waar waan tuuray, waar kan waa xanuunsanaya, waar yaara kan, waar markii baa laygu waqtiga isku lumin.
Ah, kan waa waqti buu inaga luminaya.
Waar waa beentiisa. Waar ninkan waa beentiisa. Okay, waayahay, waxaan siinayaa Naasirow, soo bax. Waxayna helay nin Dhulbahantaa bayna helay, waa Dhulbahantee.
Waa kulley waa kaarhka hadda la iska soo wada bedelanayaaye.
Iga raali, iga raali ahaada. Ninkaasaan u soo fuulay, iga raali ahaada.
Ah.
Waa wixii ku dhashay Gabiley, annagaa aree Gabiley, completely kan inaad isku xiijisidba maaha maxaydee, maasha Allah. Noocan oo dhan dhulka ka soo jaro oonu idin dhegaysanayna, waanu idinla soconaaye. Kanoo kale ha ku xiiqin, waa cadowgii gudahee. Aad baan idin salaamay.
I think waa mid la dhalay oo inan baa dhashay iyo waxbaa laga yaaba.
Waa wixii nagu dhashay weeyaan.
Codkiisu galbeedku ku hadlay, galbeedka Somaliland buu ku hadlay codkiisu.
Dee ha, laakiin waa la dhali karaa, soo ma ogid? Inan baa dhali karta.
Kolkii laakiin dhaartay yidhi Saxaaq Isxaaq baana.
Waa wixii
Ah, waxaan dhaarna danka ma lehe, ma dhaar bay danka leeyihiin ayna kuu sidaayada.
Waa wixii 77kii wixii ku soo qaxay dhulku kaga tegeen ka socda.
Ha, waa runtiisa, ama waa ogaadeen, waa nin daarooda uun buu ahaa ninka.
Maya, way noqon kartaa oo waan eegay
Ninkaa cadhadiisaan u soo fulay, waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waaye inaadeer, waaye, aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay.
profilekiisaan tegey, waan eegay, calamo Somaliland oo badan baa ka taagtaagan iyo waxeennii baa ka taagtaagnaa.
Inaadeer Muraadow, xitaa borofaylada eg, borofaylada sida dadka loogu khaldo waa wax la soo samaysto oo borofayl baad diyaarsanaysaa aad ku soo guranayso inaad dadka ku khalado.
Laakiin walaal, maasha Allah, waxaad ogaataa waa run, waa runta, laakiin waxaad ku wanaagsan tahay ama Daarood haw ama Huwan haw ama reer Isxaaq haw, qofkii inaga ajenda duwan waa inaynu qancinaa. Khasab ma aha, it's not necessary inaynu ka cararna de.
Waa run.
Haddaad waxaad doonto tahaad meesha soo fuusho, hadal baanu kugu qancinaynaa, because de iskama lihin, iskamana hadlayna de. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax xaqa dalkeennii iyo dadkeennii baynu doonaynaa inaynu hore u marino. Marka kii ajenda kasta wataa hadduu soo fadhiisto, ama ha la dhalo ama ha noqdo, laanno dad badan baa jira oo ciyaal yararoo waddankeenna ku dhashay intii dambe oon aaminsanayn qadiyadda Somalilandba, ogeynba wixii Somaliland loo soo maray iyo cidda ku dhimatay iyo cidda laga hadlay.
Taas laftigeeduna way jirtaa, waa run wallah.
Marka walaal, maskaxda ha iskaga luminin inaanay jirin ciyaal aynu hooyadoodii aabahoodba reer Isxaaqiyin baa jira oo noocaa u hadla beryaha oo u haysta.
Ha, arrintaas way jirtaa wallah.
Go ahead. Ha.
Waaye ku soco Naasirow. Muraadow, inaan waan kuusoo noqonaya. Naasirow.
Waaye waad mahadsantihiin walaalo, dhammaantiin waa idin salaamayaa, adiga iyo martida kalaba. Aniga aragti ahaan saan u arko, Naasir ahaan, mar horta nin reer Somaliland aan ahay, nin reer Hargeysa baan ahay, nin reer Balligubadlaana waan ahay. Intaa kolley wixii ka badan.
Arab, Arab Sheekh Isxaaq, Arab, Arab.
Haa, marka
Arab laabta ka ogsoone wallahi, Arab aad baan u ogola.
Aad baad mahadsantahay walaal, thanks.
Oo geed labka Isaaq. Tolkana waa tolkana maaha dadka ku dhacdhaca oo waa maasha Allah, tolkana kuma dhacdhacaan.
Xaqiiqatan waa duulaan. Thanks. Aad baad mahadsantahay walaal, thanks. Xaqiiqatan horta dee guud ahaan marka sawirka guud haddii aan ka bixiyo, horta waa duulaan qaawan oo dee dalkeenii lagu soo qaaday oo maamulka failidka iyo cidduu wato ay soo qaadeen weeyaan sawirka guud ee meesha yaalla. Ujeeddada iyo hadafka loo socda horta waxa weeyaan saddex gobol oo Somaliland ka mid ah in loo sameeyo, say sheegayaan, waxay ku magacaabeen maamul goboleed. Waa Sool iyo Sanaag Bari iyo meesha lagu yidhaahdo Togdheer, oo dee degmo ka sheeganayaan ay leeyihiin Cayn baa la yidhaahdaa, Buuhoodle. Horta qorshuhu waa noocaas, waa arrin la soo ballaangareeyey, muddo dheerna la dhigayey, la rogrogayey, dhaqaale badan lagu bixiyey, dad badan, markii dambena heer caalami noqotay oo dee dowlado faraa dabada la gashay.
Oo ay noqotayba inay dowlad fangareeyaan sida Qatar iyo Turkiga iyo.